Magaalooyin badan oo baadiye ahaan jiray ba halkii laga bineeyaay, beertii akhyaartee daarooliyo barwaaqiyo burcashiikh lahayday, xajka barakadiisa leh wanka lagu bireeyaa barta uu ka dhoofay. Berberaan saa u eegay, suugaantaan dib u eegay, dabeetana waxaan arkay suugaantoo ina Cilmi Boodhari ku soo yar leexata mooyaane taariikhda muggalee Berbere aan ka hadal baan arkay. Halbowlaha badweyntiiyo inta marinbiyood jira boqortooyadooda, dekadii Berbere iyo bu'dii geeska bariyee awliyadu ka buuxday. Inantana waxaan leeyahay, fadligaaga lagu dhereg, araggaaga lagu farax, faraqaa ma haawado, ganacsiga ka faa'iid. Kolley dee inantu waa carruurtayda habaryartood. Carruurtayda habaryartoodna marka ay tahay, salaaddii maqhrib waxaan ku tukanayay Hargeysa, haddana yartii cashaaye kabacdi Berberaan joogay. Waxa weeyaan wixii aan Berbere odhan lahaaba caawaan halkan ka leeyahay. Kaalintanna wixii ay Berbere aan odhan lahaayoo dhan baan halkan ka odhanayaayo inaanay dhul dhacayn bay la tahy. Gabay Berbere aan u tirinayo ayaan munaasibaddan ku furaya. Berbera waxa weeyaan, sida aynu ka warhayno, waa Somaliland oo la soo koobay. Haddii Somaliland lagu yidhaha soo koob, waa Saaxil. Saaxil haddaad koobtana waa Berbera. Caalamku reer Berberu inoo yaqaana. Waxaan odhan lahaa taariikhda Berbere runtaa, Berberaan saa u eegay, suugaantaan dib u eegay, dabeetana waxaan arkay suugaantoo ina Cilmi Boodhari ku soo yar leexata mooyaane taariikhda muggalee Berbere aan ka hadal baan arkay. Dabeetana oo nima cilmiunbaa suugaantaa aad faraha badane kula soo leexda ama inan maalin inan caashaqay miyaa taariikhda Berbere laga hadla baan idhi. Dabeetana suugaantii halkaa ka soo baxday ayaan caawa halkan ku daahfurayaa. Maansadaasi waxay tidhi: Berberaay bildhaladey, baddayadii wacnayd ee magacyada bilayday. Magacyo badan bay Berberi lahayd. Mar Malawi baa la odhan jiray, mar dekedii qaansada ahayd baa la odhan jiray, mar Baabulmandab baa la odhan jiray, marba waxbaa magacyo fara badan baa iska soo beddelay. Dabeetana baddayadii wacnayd ee magacyada bilayday, bugcaddii aataartiyo beled soo jireenoo taariikha badanay, dekedii Berbere iyo bu'dii geeska bariyee awliyadu ka buuxday. Nin dhex maray oo garanaya ayaa garanaya waxa weli ku aasan hareeraheeda awliyadu ka buuxdaay. Xubbigii Batalaale ku xabaalay Boodhari barta lagu xasuustaay. Bulsho caynbacayn oo ka beriya qabyaaladda Bender lagu yaqaanaay. Waa meel waxaan ku idhi qabyaaladiyo waxaasi xariirkaabay ahayd Berberi. Halbowlaha badweyntiiyo inta marinbiyood jira boqortooyadooda, magaalooyin baar loo baadiye ahaan jiray halkii laga bineeyay. Magaalooyin badan oo imika caan oo gobol ah yaa awrtii halkaa Berbere laga rarayey baa samaysay. Magaalooyin badan oo baadiye ahaan jiray ba halkii laga bineeyaay, beertii akhyaartee daarooliyo barwaaqi iyo burcashiikh lahayday, hoygii barbaartee hablaheeda biligale bogga looga heesaay, barashada aqoontiiyo ilbaxnimada loo bogay rugtii lagu bineeyay. Aabbayaashii tacliinta, aabbaha tacliinta Maxamuud Axmed Cali Berbere u fadhiyey, kuwa kalena gobollada kale u diray, santarka uu waxbarashada ayay ahayd. Bogcad dhowr kun oo sanno loo baahan jiray oo waaye loo buseelay. Markaad aataarteeda qaadda qaar baa waxa ay 5000 iyo ka badan ayay sheegayaan oo sanno inay jireen. Bogcad dhowr kun oo sanno loo baahan jiray oo waaye loo buseelay.
Dayax gacmeedka boodee ka bidhleeya samadana barta laga cirbixiyaay. Adduunyada gebigeedaba saddexda meelood ee cirka marka loo baxaya laga baxo mid ka mida weeye Berberi. Kayballada u badan ee isgaadhsiinta baahshaabadda ay maraanay, adduunyada kayballada mare ee badaha hoos mara ee isgaadhsiinta baahsha malaa sideed wax noocaas, lix baa Berbere hor mara. Xajka berekadiisa leh wanka lagu bireeyaa barta uu ka dhoofay. Baayac mushtarkii awrtee kabadhaha ku caanbaxay baryatii lahayday, barigii gumaysigu Afrikaanka beegsaday, Baarliinna ugu shiray heshiiskii banaayee saantu buugga u ahayd bartii lagu saxeexay. Bulshadii Islaamka iyo badmareennadii Yurub baxsantay qireenay, Giriig badaha gooshiyo boqorradii Turkiga iyo baaniyaal Hindiya iyo barqashkii Siciid iyo Siciid Albarqash, barqashkii Siciid iyo Yuhuud soo boqooshiyo Boortuqiista waafiyo England Britishkeediyo Talyan baasta keeniyo Ruush baaxad weyn iyo Maraykaan buruudliyo Carab noocyo badanoo barhkood saada yahaybaa isku kaa beddelayoo Berberaay waxaa tahay beled aan la qarin karin burjigeeda hibadale. Berberaay waxaa tahay beled aan la qarin karin burjigeeda hibadale, dekedaadan biligale, bayaadkiiyo kalluunkale, deeragiyo bahdiisa leh, madaarkaagan ballarka leh, buurahaagan macdanta leh, sibidhkiiyo baadroolka leh. Dowladaha isbidayee fiitooga bixiyaa inta ay u baahdeen kuu soo baratamayo saldhikaa baryaayee, beled hoodo badan oo sida beebka laga habo boqorkay ha kaa dhigo. Intaas ayaan Berbere leeyahay. Roodana waxaan leeyahay ganacsiga ka faa'iid, shidaalkii dalkoo soo baxayba insha Allah kaalintaadu iibin doontaa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.